Waxaan aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo shacabka deegaanka Soomaalida rabaa inaan la wadaago su'aalo aan u arkay inay muhiim yihiin, kuwaasoo ku aaddan danta ummadeed iyo midda deegaan, gaar ahaan saamileyda siyaasadeed. Ugu horreyn, mucaarad waa kuma? Yaa mucaarad noqon kara? Innaga Soomaali ahaanse sidee ayaynu mucaaradnimada u naqaanaa? Inaan dowladda, ama tan Cagjar ha ahaato ama ta sare ee Abiye ha noqoto ama tu kaleba ha ahaatee, aan xaasidnimo, qabyaalad, shakhsi nacayb, xildoon, lacagdoon iyo kursidoon shakhsiyadeenna ku qotoma darteed wax u mucaaradno miyaa? Maxaa shacabka u dan ah oo ugu jira mucaaradnimadeenna? Waa su'aale, haddii aan danteenna oo keliya dowladda u mucaaradayno, maxay shacabku inagu taageeri? Ileen danteenna ayaan kursiga u raadsanaynaaye. Su'aasha kale ee aan rabo inaan weydiiyo dadka aqoon-yahanka ah ee gaar ahaan Addis Ababa mucaaradnimada u jooga waxay tahay: horta ma mucaarad ayaa tihiin? Haddii ay jawaabtiinnu haa tahay, maxaad ku mucaaradaysaan dowladda Cagjar? Waa noocma mucaaradnimadiinnu? Maxayse salka ku haysaa? Ma waxaad tihiin aqoon-yahan ka duulaya danta shacabka iyo dhibaatada ku habsatay deegaanka iyo dadkiisa, oo si ay u samata bixiyaan ay ka go'an tahay inay shacabkooda dartiis dhib kasta u maraan, ilaa nafuris, xidhay, dhib iyo rafaad, oo leh yool iyo hadaf ay higsanayaan ilaa oo ay gaadhaanna halganka wadi, mise dad fulayo ah oo wax kale iska daayay aan ogolayn in waxa uu aaminsan yahay awgeed loo xidho ama loo dhibaateeyo? Ma waxaad tihiin dad hadaf iyo yool leh oo aaminsan, mise koox danaystayaal ah oo mansab, kursi iyo madaxweyne wada raadinaya ayaa tihiin? Ma waxaad tihiin aqoon-yahan ka tirsan urur siyaasi ah oo inta ay shacabka hor fadhiisteen oo la shireen kadibna u sheegay sababta ururkoodu u aasaasan yahay, oo si hufan ugu sharaxay meesha ay rabaan mustaqbalka inay deegaanka iyo dadkiisaba gaadhsiiyaan, oo qorshaha siyaasadooda horumarineed ee ay soo hordhigeen shacabkooda taageero kaga raba? Mise waxaad tihiin dad aan wax hadaf iyo yool siyaasadeed ah toona lahayn, oo shalayna hogaamintii TPLF u taageersanaa inay madaxweyne deegaan ka dhigto, maantana Abiyi iyo Bibi u taageersan inay madaxweynaha deegaanka ka dhigaan, oo iyagu aan haba yaraatee dan shacab iyo mid deegaan toona waxba ka gelin ee ujeedkoodu yahay tabac iyo maal? Ma waxaad tihiin dad sheeganaya aqoon-yahan iyo siyaasiyiin oo maalin kasta lagu guuro, lagu danaysto, oo intay dhallinyarada been u sheegaan oo ay abaabulaan haddana kaga baxa, kadibna dhallinyaradii ay beenta u sheegeen dartood loo xidhxidho, kadibna dafira? Waa su'aale, siyaasad nooc ma ah ayaad aaminsan tihiin? Ma waxaad tihiin aqoon-yahan aaminsanaa nidaamkii abiyotaawi democracy ee federaalismka EPRDF ee ay TPLF hormuudka u ahayd, ee markii uu xilka qabtay Abiy Axmed uu xoog milatari ku burburiyey, ku xidhxidhay, ku xasuuqay, haddana halganka ugu jira sidii ay Abiy Axmed iyo ururkiisa xaaraanta iyo sharci darrada lagu dhisay uga takhalusi lahaayeen u halgamaya, oo aan Abiy Axmed iyo Bibi toona ka rabin wax mansab iyo xil toona, xataa haddii lagu baryo, oo weliba ka xun dhibaatada nidaamka ahadhaawiga ah ee sarreynta Axmaaradu ku xasuuqay ama xidhxidhay dhammaan shacabweynaha Itoobiya? Mise waxaad tihiin aqoon-yahan iyo siyaasiyiin ka mid ahaa halgankii lagu burburiyey nidaamkii ethnic federalismka ee EPRDF, oo waxaad tihiin aqoon-yahan aaminsan nidaamka Abiy Axmed ee Madhamar iyo ururkiisa PP? Waa su'aale, ma idinkoo aaminsan nidaamkii EPRDF ayaad Cagjar mucaarad ku tihiin, mise idinkoo aaminsan nidaamka PP oo ka soo horjeeda TPLF junta ayaad Cagjar mucaarad ku tihiin? Mise waxaad tihiin koox qowlaysata ah oo dhammaantood xil madaxweyne wada raadinaysa, hadafka iyo yoolka siyaasadooduna uu ku dhisan yahay waa la i wataa oo qolyihii dhagadhagaynta ayaa i wata, kadibna inta ay shir bilaa macno ah galaan yidhaahda doorkan hebel ayaa la wataaye, hebel iyo hebelow aynu u dayno meel cidlo ah oo aan waxba ka jirin haba yaraatee? Nidaamkii shalay ee EPRDF iyo kan maanta ee PP isku mid ma aha, waayo kan Abiy Axmed waa nidaam dictator ah oo haddii ay run ka tahay madaxweyne ayaan ku wataa hal maalin ah.
Ayuu kaaga dhigi karaa. Umana baahna wax shacab ah iyo in shir lagu qabto deegaanka, ee waxay u baahan tahay oo keliya sidii Cagjar lagu geeyey oo kale in Addis Ababa shir lagu qabtay lagaaga dhigo madaxweynaha deegaanka. Waa haddii cidda ku wadata ay tahay cid awood ku dhexleh sistamka dictatoriyadda ku dhisan ee Abiy. Dadkeennan Addis Ababa jooga ee mucaaradnimada isku sheegay, haddii dadkii idiin sheegay inay idin wataan aysan awood u lahayn inay Cagjar ka sii daayaan asxaabtiinnii uu shalay ka afduubtay Addis Ababa, waxaa habboon inaad halganka ciyaarta ka daysaan mucaaradnimada aad Addis Ababa kula meereysanaysaan, ee wax kale iska daayay aydan awoodin inaad si cad waxa aad aaminsan tihiin uga hadashaan. Dhallinyarada ha ku lugeynina, waa talo weyn. Dhanka kale, dhallinyaradii ama aqoon-yahankii sida geesinimada lahayd uga hadlay dhibka shacabka haysta ee lagu xidhay, waxaan leenahay ma aha inaad dhaan dabagaalle iyo waa la i wataa aydan dowladda gobolkeedii dhacay laydinku sawirin. Waxaan hadalka ku soo gabagabaynayaa inaynu noqonno dad leh hadaf iyo aragti siyaasadeed oo waxna ku mucaaradi kara, waxna ku muxaafadi kara. Taas ayaa muhiim ah. Tusaale, anigu waxaan aaminsanahay nidaamkii federaalismka ee EPRDF iyo dastuurka ee ay TPLF hormuudka u ahayd, kaasoo aanu deegaanka ku gaadhsiinay horumar la taaban karo, sumcad iyo awood dowladeed oo haybad lahayd, iyo xisbigii Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya ee uu guddoomiyaha u ahaa Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo calankii hasha lahaa. Cagjar iyo Abiyi waxay aaminsan yihiin nidaamka ahdaawiga ah ee sarreynta Axmaarada iyo Dhargigii, kaasoo Itoobiya u horseeday hoog iyo halaag, khasaare iyo burbur, isirbeegsi, isirsifayn iyo xasuuq wadareed, dhaqaale burbur iyo sixir barar saa'id ah. Nidaamkaasoo wuxuu diblomaasiyad xumo ka qabo 50 safaaradood loo xidhay, gaajo iyo kufsi hub ahaan loo adeegsaday. Marka ma waxaad aaminsan tihiin ciddii aad u aragtaan inay idiin wadato madaxweynaha deegaanka, oo berritana haddii isbeddel dhaco indha adayg waa raasamaale, malaha kama xishoon doontaan inaad iska dhigtaan dad dhaha Cagjar ayaan mucaarad ku ahayn oo waan soo halgannay? Ugu dambayn, niman yahow, dhinacuun in laydinku soo hagaago way habboon tahay oo aad warkiina caddaysaan, inaad noqotaan dad ka mid ah ururka PP oo Cagjar kaga fura dheeraada. Waa haddii wadashada aad sheegaysaan run tahay, inaad shacabka Ilaahay ka mid noqotaan oo aad gacmaha taagtaan, inaad Cagjar isu dhiibtaan oo aad dhahdaan wadashadii kasoo daalnayna meelee, siduu doono markaas ha idinka yeelee, iyo inaad TPLF saafi ah noqotaan. Kollay noqon maysaane, oo aad guulaha TDF iyo isbeddelka iftiinkiisu waqooyiga ka baxayo taageertaan. Haddii kale aad dhanka PP dagaalka ka soo gashaan oo aad Cagjar raacdaan ama uga fara dheeraataan nidaamka Dhargiga. Ujeedkayga ugu weyn waxa weeye inaad hadaf aad la godgeli karto yeelato. Waxa ay dhibaya jiijiidka la idinku hayo iyo sida aydan buurna u ahayn, buurna ugu tiirsanayn ee aad cidlada u taallaan, shakhsiyaad laablakac iyo humaag beenihii u baxayana idinku awrkacsanayaan.